Carlo Ancelotti ayaa waxa uu doonayaa inuu sameeyo taariikh weyn oo ay laba tababar keliya ay sameeyeen. Waa kuwa taariikhdaas. Maxay tahay taariikhdaasi? Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kula muuqaalka isu leegi doonaa war yaar leh iyo war yaab leh oo kasoo yeeraya kooxda England ee xulka England ayaa kaaga aan ku sheegayaa Rodri iyo kooxda Real Madrid oo go'aan weyn kala gaaray. Aan sidoo kale muuqaalkaas kula fiiri doonaa. Sidoo kale kooxda Rafael iyo kategitaankiisa AC Milan ayaa muuqaalkaas leegi doonaa. Neymar oo laga la'yahay oo laga rajo beelay, ninka Neymar waa laga rajo beelay. Morocco iyo Brazil xulka kulankaasi, Alisson Becker iyo wararka ugu dambe ciyaara ayaa muuqaalka isku leegi doonaa. Saaxib, YouTube subscribe noo, muuqaalka noo share garay, like share noo muhiim, muuqaalka like share ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, laba tababar oo keliya ayaa taariikhda ku guuleystay labadan koob. Lambar 1 waa koobka adduunka iyo Champions League in la isku qaado, laba tababar bis ayaa samaysay. Lambar 1 waxa ah ninka waxaa la yidhahdaa Del Bosque. Waxa uu ku guuleystay koobka adduunka ee 2010-kii, xulka Brazil ayuu tababaro u ahay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay Champions League 2000 ilaa 2002-dii ayuu wuxuu kula guuleystay Real Madrid. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Marcelo Lippi. Wuxuu ku guuleystay World Cupkii 2003-dii oo Talyaaniga ay qaadeen. Wuxuuna sidoo kale ku guuleystay Champions League 1996-dii oo Juventus la qaaday. Marka hadda inta ay marayso,